Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnan sugan tahay. Walaalahay, waxaan rabaa xadiidkii maalinka dhoweed aan soo qaadanay oo ka hadlayay saddexda shay ee halaaga, oo aan laba shay kasoo qaadanay, inaan kii xabadkii inoogu haray ama qeybtii inoo haray aan dhamaystirno, insha Allah. Waxaan soo qaadanay fashuxun mutaac, naftaadu bakhaylnimada ay ku amrayso inaad adeecdo oo yeesho. Sidoo kale waxaan soo qaadanay hawan mutabac ama itibaacu lhawa, qofku inuu raaco naftiisu waxa ay jeceshahay mar walba u raaco. Qodobkan maanta aan ka hadlana waxaa weeye icjaabu lmari binafsihi, qofku inuu naftiisa la yaabo oo la tacajubo. Haddii naftaada aada la yaabto oo la tacajubto, waxaa kugu imaan karta oo ay kugu keeni kartaa laba shay. Shayga koobaad waa iskibrin iyo inaad iskibriso, isla weynaato oo tiraahdo yaa kaa qurux badan, yaa kaa sharaf badan, yaa kaa qiimo badan, yaa kaa geesisan, yaa kaa yacni dhinaca wanaagsan mar walba aada iska tusto inaad adigu number one dadka ugu sarreyso, cid kaa sarreysan aysan jirin. Sidoo kale waxay kutusaysaa naftaadu waxaa la yidhahdaa taskiyatu nafs, naftaada inaad tahirto oo tiraahdo yaa kaa cibaado badan, qof cibaado badan baa tahay, salaatuleilka tukataa, istikfaar badan baad samaysaa, qur-aan akhris badan baad samaysaa, shantaas salaad masaajid ku tukataa, saanaa samaysaa. Laakiin aada isweydiin, waa sax oo intaba waan sameeyaa, laakiin Ilahay ma iga aqbalay, aadan isweydiin. Marka Ilahi subxana watacala isagoo arrinta ka hadlay wuxuu yidhi: tilka daaru laakhira, taasi waa daartii aakhiro. Isagoo Ilahay jannada ka sheekeynaya wuxuu yidhi: najcaluhaa, waxaan guddoonsiina oo siinaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa aan dhulka isku waaweynin oo isku qaadqaadin oon kibirka muujinin, walaa fasaadan fi lardi, walaa fasaadan, dhulkana aan fasahaad iyo xumaan u geysanin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe oo jannadaas ana waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsada. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale, yadbacu Allahu, Ilaahay u daboolaa, calaa kulli qalbin, qalbi walba oo mutakabirin jabbaar, isla weyn oo kibir badan. Xadiid waxaa jira uu Cabdullaahi bin Mascuud warinayo oo Saxiix Muslimka ku yaala, ayaa Nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min alkibir, ay qalbigiisa ku jirto wax quraanjo la-eg oo kibira, janno ma gelayo. Markaasaa nin saxaabada ka mid a wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ina rajulan, qofku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasana, maradiisu inay u noqoto mara qurux badan, wa nacluhu xasana, kabihiisuna ay u noqdaan kaba qurux badan. Marka Nebiga sal slam wuxuu yidhi: taas maahane, ina Allaha jamiilun, Ilahay wuu qurux badan yahay, yuxibu aljamaal, waxa quruxda badanna wuu jecel yahay. Laakiin alkibru, kibirku, waa bataru lxaq, waa xaqa oo la inkiro, iyo wa qamdu nnaas, dadka oo la yaraysto. Marka yacni labiskaagu inuu kuu quruxsanaado oo kuu fiicnaado kibirka maaha, laakiin wuxuu noqon karaa marka aad labis qaaliya oo lacag aada u badan ka bixiso oo magac ku raadiso oo aad labiskaaga yacni maanta o dhan labis labis uun aad ka fekerayso iyo dhar qurux badan oo zaa-id u qurux badan oo aad raadsato oo lacag badan kasoo bixinayso, yacni aada isku mashquulinayso oo aadan yani labis caadiya oo dee dadku labiskii ku labisani kale aadan ku labisanayn, labis ka qaalisan, ka qiimo badan, ka lacag badan aad ku labisanayso, taas kibirkay kamid tahay. Xadiid waxaa jira Abu Hureyra warinayo, xadiidkaas oo xadiidulqudsi ah, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: alkibriyaau, kibirku iyo isla weynudu, ridaa-i, waa go-ayga, waalcadamatu, weynaantuna, izaarii, waa hoosguntigayga. Faman naasicanii, qofka igula dooda, waaxida minhuma, labadaa mid ka mida, adkhaltuhu jahanama, jahanamaan gelinaya. Ilaahay Rab subxana watacaala tusaale wuxuu inoogu bixinayaa oo qofku wuxuu tusaale ku fahmi karaa loo siiya. Ilahay wuxuu yidhi: kibirku wuxuu iila mid yahay go-an ama marada aada kor ka xiran tihiin oo kale, cadamada iyo weynaantuna waxay iila mid tahay marada aada hoos ka xiran tihiin oo kale. Labadaa qofkii idinku qabsada sidaad ula dagaalamaysaan baan aniguna labadan qofkii igu qabsada aan jahanamo u geynaya. Sidoo kale Ilahay Rab subxana watacaala wuxuu ka hadlayay qofka marba dadka marba naftooda tahira oo naftooda taskiye ku sameeya. Ilahi wuxuu yidhi: alam tara, miyadan arkay, Nebi Maxamedow, ila aladiina, kuwii, yusakuuna, tahiriyay, anfusahum, naftooda, laakiin bal illaah, Ilaahay baa dahira, Ilaahay baa yuzakii, dahira, man yashaa, ciduu doono. Ilaahay baa ciduu doono dahira. Walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, fatiilan, ajrigooda lafta timirta wax la eg ma laga dulmin doono. Ilahay Rab subxana watacaala wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi: Falaa tusakuu anfusakum, war naftiina ha ammaanina oo ha tahirinina. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa og, biman itaqaa, nafta Alle ka cabsanaysa iyo tan kale Ilahay isagaa kale oga. Waxba naftaada ha tahirin, sababto ay tahay Ilahay isagaa nafta samaystay. Sidoo kale aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: ina akramakum, waxa idinku karaamo badan oo idinku qiimo badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame, atqaakum, kiina idinku Alla ka cabsiga badan leh. Xadiid waxaa jira fii saxiixeyn ku yaala oo Abu Hureyra uu oranayo, oo Nebiga sal slam uu ka wariyay, nebigu oranayo, nebiga su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: man akramu nnaas, Ilaahay agtiisa, rasuulka Ilaahay oo yaa u sharaf badan oo u qiimo badan? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: atqaahum, qofka ugu Alla ka cabsi badan leh kaasaa ugu karaamo badan. Xadiid kaloo waxaa jira oo nebigu sal slam oranayo: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, ee Alla ka cabsiga badan leh, alghaniya, ee haniga ah, ee dadka inuu wax weydiisto iyo dadka inuu su-aal weydiisto iyo dadka baahiisa inuu muujiyo yacni aan jeclayn. Sidoo kale alkhafiya, qarsoon, cibaadada uu sameynayo waxa uu sameynayo ay tahay wax uu qarsoon. Xadiidka inoogu dambeeya, nebiga sal slam wuxuu yidhi: maa tawaadaca, qof ma tawaaduc ma sameeyo oo isma dhuldhigo oo camalkiisa wixiisa ma qarsado, axadun qof, ilaa rafacahu Allah, ilaa Ilaahay baa kor u qaadaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aan iska ilaalino waxaan la yidhaahdo inaan nafteena la yaabno, camalka aan sameynano inala badso, yacni aan dadka ugu sarreeya, ugu qiimaha badan, ugu sharafada badan aan isku aragno, aan noqono qof waxa uu sameynayo isaga Ilaahay keliya udhexeeyaan. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh.